Kulan ballaaran ayaa maanta waxa uu ku dhex maray xarunta jaamacadda ee magaalada Beledweyne saraakiil ka socotay ciidamada waddanka Jabuuti iyo weliba odayaasha waxgaradka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana looga hadlayay sidii wada shaqayn ay labada dhinac u dhex mari lahayd. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel Cismaan Aadan Carays.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid qada sharaf ah loogu sameynayay odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay ciidamada dowladda Jabuuti ay ku doonayeen inay kala hadlaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan sidii amniga magaalada Beledweyne looga wada shaqayn lahaa. Cismaan Dubbad oo isaga ah taliyaha ciidamada dalka Jabuuti oo ka mid ah howlgalka ciidamada AMISOM ayaa halka hadalla kooban ka jeeday.
Sida idinkuba goobjoogkaad ugu tihiin, dabcan waxaan u yeedhnay oday dhaqameedka. Run ahaantii waxaan ahmiyad siinay howlgalkayaga soo socda inaan iyaga uga dhigno base, aasaas inaan uga dhigno. Maxaa yeelay waan garanaynaa dhaqan Soomaaliyeedka, sooyaalkeennu waxa weeye waa oday dhaqameed. Waxa weeyaan waddadii markaas nabadaynta loo mareeyey, amniga loo mareeyey, musaalaxada loo mareeyey, intaba waa oday dhaqameedkeenna weeyaan. Isaga waa aasaaskii weeyaan. Marka waxa weeye maanta waxaan ka wada xaajoonaynay dhibaatooyinka jira ee hadda Hiiraan ka jira in oday dhaqameed ahaan, oday ahaan aan kaga sheekaysanno. Marka waxa weeyaan arrintaayna waxa weeyaan si wanaagsan bay noogu dhacday. Odayadu aad bay u soo dhoweeyeen, wada shaqayn buuxda ayayna siiyeen. Marka haddii Ilahay yidhaahdo wakhti dhow waxaan rajaynaynaa in kulanka midho ay ka soo bixi doonaan haddii Ilahay yidhaahdo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo aad u soo dhoweeyey hadalka uu jeediyey Jenaraal Cismaan Dubbad oo isaga ay sheegeen inuu markaasi doonayo in gobolkan Hiiraan la nabadeeyo.
Wuxuu ku saabsanay waxaana martiqaaday oo noo yeeray ciidamada Jabuuti oo Korneyl Ismaaciil Cismaan Dubbad oo madaxda ka yahay. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waanu nimiday Beledweyne, degmada Beledweyne. Wuxuu noogu yeeray inaan wada hadalno fariin uu soo faray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oon annaga u naqaano odaga Soomaaliyeed. Fariin uu soo faray iyo salaan uu noo soo gudbiyey, annagana waa ka aqbalnay, intoo kale aan u gudbinay. Waxaan marka ku wada hadalnay sidii aan ugu shaqayn lahayn degmada, dadka qaxootigaa soo barakacay, amniga, isbarashada, saan iskugu xidhnaa lahayn oo shirka ku saabsanaay. Si fiicanna waa noogu dhammaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idiin sheegaynaa waxaa meesha ka dhacay maanta waa shir muhiim oo weli la arkin gobolka Hiiraan shir ka dhaca, shirkii ugu muhiimsanaay ah. Waxaa noo yeertay dowladda Jabuuti, madaxda u sarreyso iyo ilaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay noogu tahnideeyeen oo inoogu yeereenay oo inoogu hambalyeeenay sidii wax noola qaban lahaayeen oo gobolka dhibaatada haysato wax loo qaban lahaay, sida qaxootiga dhibaataysan jidadka daadsan sida loo daryeeli lahaa. Waxay nagula taliyeen sidan amniga lagu sugi lahaa oo ammaan loo heli lahaa gobolka. Waxyaabahaasaan ka wada hadalnay, meel ayaan isla dhignay. Wax khalaaf iyo wax dhibaato ma jiro. Gobolka Hiiraan waa midaysan yahay, ummadda ku nool waa midaysan tahay. Codkan ku hadlaynana odayaasha gobolka Hiiraan coday noo dhiibeenaan gudbinaynaa. Waxa uu gobolka ku sugan yahay na waa og yihiin inta gobolka ku nool sida loo ambaqaadi lahaay ciidamada amaliisiyaadka loo midayn lahaay, qaxootiga wax loo qaban lahay dhibaatada jidka daadsan. Intaas way dhibaatada tahay, waana iska afgaranay, sida wanaagsan noo dhamaatay.
Maanta waxaa noo yeeray ciidamada walaalahayna reer Jabuuti ee AMISOM. Waxaa ugu weynaay ee korneylka wuxuu dadka reer Hiiraan oo dhaqanka dhammaantood ayuu martiqaaday. Martiqaadkaas waxaa ugu weynaay madaxweynaha odaga Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle salaan uu ka wada ayuu u soo gudbiyey odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan. Waa ka aqbalnay, waa u sacbinnay, annaguna intoo kale aan u gudbinnay. Ta kale ee dadka reer Hiiraan waa ogtihiin maanta dhibaatou ku jiraa, mid amni naaleed, mid amniya iyo mid biyo fatahaad webiga Shabeellaha. Arrimahaasna waa ka hadalnay. Wixii laga qaban karo in laga qabto, gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Ciidankaas walaalaheenna ama sooma heer Jabuuti iyo annaga odayaasha dhaqanka aan iskaalmaysanno iyo wixii maamulahoo beledka jooga ee wadajir wax looga qabto arrimahaasaan ka hadalnay. Si walaalnimaan u wada hadalnay, si kalsooniaan u wada hadalnay, si wanaagsanna way loogu dhammaantay. Insha Allah wixii aan qaban karnana waan qabanaynaa.
Dhammaanba kasoo qaybgalayaasha ayaa waxay sheegeen inay aad ugu riyaaqeen kulankan ee maanta ay wada yeesheen, iyagoo sheegay kulanka inuu ku ekaan doonin maanta oo keliya ay kulamada ay yeelanayaan ciidamada dalka Jabuuti odayaasha dhaqanka uu noqon doono mid joogto noqda. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.